Halkan aad arkaysaan waa hool ka mid a hoolalka ku yaala deegaanka Sabiid. Waxaa loogu talagalay in gargaar caafimaad loogu fidiyo dadka bukaanada ah ee deegaanadan ay khawaarijtu dhibaatada muddada ku haysay, kuwaas oo isaga kala yimid deegaanada ka fog deegaanadan oo hoostaga. Sida aad arkaysaan dhabarkeyga ka muuqata, waxaa si xawliya u socota adeeg bixinta caafimaadka, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin sidii adeeg hufan oo caafimaad ay u siin lahaayeen dadka bukaanada ay halkan soo gaaraya. Qaarkood bannaanka ayay joogaan, waxay sugayaan sidii adeeg caafimaad loogu fidin lahaa. Dadka halkan adeega caafimaad usoo doontay oo aanu goobtan kula kulannay waxay inoo sheegeen in aysan weligood arkin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeeg caafimaad oo noocan lamida u sameynaya. Sida aad arkaysaan, halkan waxaa ka socota daaweynta dadka reer Sabiid, sidoo kale Caanoole iyo deegaanada hoostaga ayaa halkan soo gaaray. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta qaabilsan gargaarka amaba caafimaadka, ay ku howlan yihiin in ay adeeg caafimaad u fidiyaan shacabka kala duwan. Halkan waxaa fadhiya aabbayaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo gargaar halkan usoo doontay. Ciidankuna waxay ku howlan yihiin in ay gargaar u fidiyaan. Aabbahan wuxuu ka mid yahay. Soo dhawo aabe, magacaaga?
Axmed Maxamed Amiin. Maanta meeshaan daawa la igsiinayaa, dowladda xoogga dalka Soomaaliya daawa ay siinaysaa.
Waa gartay. Sideed u aragtaa marka gargaarkan laydiin fidiyo?
Wallaahi waa fiican tahay. Kulle dad qaxaanahay, gargaarka in loo soo badiyo waa iska jecelnahay hadduu Ilaah diidan. Markii haa guryaha waa ka tagnay, marka guryaha waa naga dunsan yihiin. Kulle gargaarkan in loo soo badiyo aadaan u jecelnahay hadduu Ilaah diidan.
Adigu dadka reer Sabiid maa kamid tahay mise banaanka magaalada deganta?
Aniga Caanoolan deganahay.
Halkana gargaar soo doonatay?
Haa, anaga maanta ka horba waxba ma arkinba, waxba ma nala soo gaarsiinin. Maanta ka hor wax ma nala soo gaarsiinin. Maantana kule waa arkeyna waxay nala siinaya hadduu Ilaah diidan.
Goobtan aad arkaysaan waxaa yaala daawooyinkii loogu talagalay in lagu daaweeyo bukaanada soo gaaraya goobtan caafimaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in lagu daweeyo bukaanada.
I was asking pressure machine. I was asking pressure machine.
Deegaanadan Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanada hoostaga waxaa laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah, kuwaasi oo dhibaato ku hayay in muddo ah dadka shacabka ay halkan degan, iyagoo hadda dareemaya nafiska iyo xasiloonida dowladnimada, waxaana durba soo gaaray adeegyadii dowladda. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose.